Suuqa ganacsiga ee Waaheen ee magaalada Hargeysa dhammaantiin waan ka wada dharagsannahay oo si toos ah baan u daawanaynay ama uga warqabnay. Marka waxaan hadda halkan ka sheegaa waa waxaad ogtahay makuu sheegaa oo inaan wakhtiga awgii mas-uuliyiintii uga horreeyey xildhibaanadina waa ka hadleen dhacdo xanuun badan oo suuqa Hargeysa oo 100kii sannadood oo u dambeeyey dhismayey oo dhaqaale ku kordhayay in muddo saacada ah uu ku baaba'o oo ay aragteen dhismaha iyo dhibaatada gaadhay wax weyn weeye. Waa run ahaantii innagana mas-uuliyad baa ina saaran. Ilaa shalay waxaan filayaa shirkani waa shirkii saddexaad oo aynu ka yeelano gurmashada iyo taageerada iyo u garab istaagga ama u sarakaca sidii aynu uga gurman lahayn ganacsatada ku barakacday ama ku caydhowday, waaweyn, yar yar, ganacsato hoose intaba suuqa Hargeysa. Shalay aniga Wasiir Beyle maanaan fadhiisanin bilowgii subaxnimadii. Madaxweynaha ayaanu ka bilownay oo aanu la kulanay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaan galabtii xidhiidhnay. Shalay makhribadii shir baanu yeelanay dhowr qof oo aan jaarnahay mas-uuliyiinta xildhibaanada oo iska weydiinay maxaa inagala gudboon. Haddana saaka waxaan ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha oo shaqo ilaa maanta aanu ku wada jirnay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho isugu yeedhay, shirna wada lahayn. Wasiir Beyle iyo guddoomiyaha bankiguna ay nagala soo qeyb galeen. Shirkani keenii saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay? Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafayn karto, laakiin dadaalka yaga saddex shaqo ayaanu qaban. Waa kow, lacag 11 milyan iyo 700 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii deyn doono, sida Wasiir Beyle baa hadda yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labadii milyanee kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan. Sidaan maanta galabta isla afgaranay waynu ku heshiinay, iyagaa u dhiibi doona 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay inoo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeenii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaha ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloo ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaah ee saaxiibadeenna mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeena in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu sameynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda. Laakiin shaqa ay noo taalla waa inaynu halkaa dadaalka kasii wadnaa una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna shirkan ka weyn oo ballaaran ayaynu insha Allah ka shaqeyn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka sameynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrka qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaasi leeg iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Marka guddidaas saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeena ka socda inaynu sameynaana waa muhiim oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaan Samson baan ku waafaqsanahay oo Hargeysa ay ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisno, soo maaha? Marka waa mahadsantihiin, afur wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.